Haddaan haysan lahaa ogeysiis ah qofkii ajnabiya dalkayga yimaada Muqdisho uma gudbi karana, ya oo aan ogeysiis ka haysan lahaa ama lay sheegi lahaa, maba gudbeenba. Waxaan kala sidnaa saaxiibadii Suldaan iyo Xariir oo inta Hargeysa yimaadeen iyaguwa Muqdisho taga kasoo noqday. Waxa aniga il gaara iga dhigay ma garan karo ilaa abtinow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markasoo dunida Cali kligtama markii YouTube channelkana guys soo dhawaada. Markii ku horeysaad soo martana daytaa channelka, waxaad leedahay subscribe, like, share, comment ku mahadsantahay ka mid soo baritaankiina. Guys, naga ilaawan subscribe noo saartan channelka oo naga mid noqotaan, nagu soo bartaa asxaabta nagu xidhan aad ka mid noqotaan. Waa hagaag. Markii intaa laga yimaado, insha Abdullahi Karim, waxaan jeclaysan ka hadlo muuqaal ku saabsan fanaanka Saalax Carab ama Saalax Cabdulla Batuun. Saalax ma karayo magaca, runaantii magaca aad iyo aad u qurux badan buu inoo sheegay walaalkeen la yidhaahdo. Markaa Saalax Carab bin nagu naqaanay. Runaantii wuxuu soo duubay muuqaal aad aad u qiiro badan oon aad uga qiirooday, oon hadal badan u baahnayn inaan aad uga hadlan aan u baahnayn, keliya inaan duco iyo waxtar labadaba inaynu qabano, labadaas inooga baahan ayuu soo duubay. Markaas aniga oo arrinkaa uu ku xidhan yihina ka gaabsanaya run ahaantii, oo aad iyo aad uga gaabsanaya 100%, oo aan ogahay in feedback iga soo noqon karo haddaan ka hadlo, balse laakiin intii walaaltinimo ayaan ka hadlayaa markaas iyo intii ka codsi ahaan. Markaa horta muuqaalka soo daawadan yar, waa kana soo yar daawadan yar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa cid walba oo codkaygan maqasha. Waa anigoo ah Saalax Cali Cabdinebi Cabdallah Almaciish oo ku magac dheer Saalax Carab, kuna heesa afka Soomaaliga ah Soomaaliyeed, kana tirsanaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waayadii dambena hadda ku sugnaa Hargeysa. Aan Hargeysa ku yimid waxaan uga yimid dalka Masar baan uga yimid Hargeysa. Waxaan u yimid inaan barnaamij ku qabto, waan ku qabtay. Socdaalkayga labaadna waxaan ku tegey Muqdisho, aan kula soo qaadanayay waqti taageerayaasheeda. 5 bilood ka hor baan Muqdisho kasoo laabtay, Hargeysaan imid. Hargeysa markaan imidna waa lay xidhay. Bacdi 5 bilood kabacdi ayaa waxaa laigu soo oogay kiis ah Xamar baa tagtay. Anigu waxaan ahaa fanaan ka tirsan fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaliya Etoobiya, dhalasho ahaana kasoo jeeda dalka Yeman. Hargeysa waxaan kusoo galay sharci iyo fiisi. Haddii aan anigu aan madax banaanida Somaliland aanan aamin, dalku gal iyo fiise kama soo qaateen Qaahira, sharcina kuma soo galeen. Run ahaantii Muqdisho haddaan aadan, waxaan ahay fanaan dal imid dal kala tegey booqday baan ahay. Anigu Jabuuti baan kasoo heesay, dowlad deegaanka Soomaliya Ethoobiyan kasoo heesay. Meel walba Soomaali joogtay oo taageerayaashay joogaanna waxaan jeclaa inaan tago, aan waqti lasoo qaato. Waxaan ku xiranahay dhowr iyo toban cisho saldhigga dhexe ee Hargeysa. Waxaa laygu yiri CID baa ku haysataa. Laba mar baa maxkamad laygeeyey. Wax dembi gaar ah oo lagu soo oogay ma jirto. Dalka waxaan ku joogaa sharci iyo degenaansho, oo waxaan ahay nin Yamani ah oo deganaashihii dalka uu saaran yahay, citizenkii dalka uu saaran yahay, kaar qaxootiyaa haysta baan ahay. Dalka sharcigii u yaalla ma baalmarin, cid ma dilin, cid ma dhicin, cid ma xadin. Fanaaniintii u dhashay Somaliland ee mushaahar ka qaadanayay baa intay Xamar tageen kasoo heesay kasoo noqday ayaa magaalada dhex maray oo aan cidna soo xidhan. Anigoo miskiin ah oo nin waxaan ku yidhi xanuunsan ah, kristol iyo dhiikar baan leeyahay, dawooyinkaygii baa laysiin waayey. Tacaddi gaaran meesha ku dareemaya. Xalay iyo habeen hore Ilaahay baa og xaaladeyda. Gacan iyo lugba aanan isku ogeyn baa imika xanuunayso bidix ah. Waxaa laleeyahay kumaan soo xidhan, CID baa kusoo xidhan. CID dii soo xidhatay xitaa ii geeyan taaganay. Shalay maxkamad ayaa laygeeyey. Maxkamad laba mar markii lasoo hor istaajiyey, wax dembi gaaro lagu soo oogo la waayey. Waxay tiri ninkan kiiskiisa ha lasoo gabagabeeyo, eediisa rasmigana CID daa soo gudbiso. Maanta aad ballanta in laygeeyo, layma geenin. Ilaa iminka wax laygu haysto allaala aan ku xidhanahay ma garanayo. Xitaa nafteyda caafimaad dhakhtar ha lagu geeyo ayaa laga diidan yahay. War dhakhtar aan tago ba i haysta ma xumeen, lug iyo gacan bidixay xanuuno aanan isku ogeyn baan isku arkaya. Dulmi baan ku dareemayaa meesha dhexdeeda. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland. Anigu dowladda madax banaan iyo jiritaankeeda haddaanan aaminsanayn, qawaaniinteeda iyo sharcigeeda ma mareen. Anigu weligay siyaasad ma dhexgelin. Waxaan ahaa fanaan taageerayaashiisa inuu waqti lasoo qaato u tegay Muqdisho. Haddaan haysan lahaa ogeysiis ah qofkii ajnabiya dalkayga yimaada Muqdisho uma gudbi karana, ya oo aan ogeysiis ka haysan lahaa ama lay sheegi lahaa, maba gudbeenba. Waxaan kala sidnaa saaxiibadii Suldaan iyo Xariir oo inta Hargeysa yimaadeen iyaguwa Muqdisho taga kasoo noqday. Waxa aniga il gaara iga dhigay ma garan karo ilaa abtinow. Marka waxaan ka codsanayaa bahda saxaafadda, xuquuqul insaanka, lawyer xitaa inaan qabsado, in wax ay dhaqdhaqaaqaan cid ii ogol ma jirto. Ilaahay baa kusoo xidha, Ilaahay waa run, Ilahay baa soo xidhay, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi dhaqdhaqaaq samee aan ku taageeraya. Cid dhaqdhaqaaq ii ogol ma jirto. Aniga ehelkayga iyo familkayga ma joogaan maanta. Waxaan aaminsan maanta aan sida ragga kheyre ee intii dembiyada sameeyeen magaalada dhex socda aan ahaan lahaa reer Somaliland, ama aan jilib weyn oo Soomaalida kamid a aan ahaan lahaa daqad qaadeen.
Ama waxaa laleeyahay Carab baa tahay baa laleeyahay. War anigu haddaan Yamani ahay, 20 sano ayay Yamani Soomaalida ay hays ay marti u ahaayeen, ay gobonnimo ugu noolaayeen. Ciil ma qabeen haddii cid gaar ah iyo dad gaar ah wax igu soo ooge. Maanta qof intii soo hor istaagay oranaya waxaasaad nagu samaysay, ama waad nacayday, ama waadna dishay, ama dhacday, waadna aflagaadisay. Anoo fanaan ah oon waxba samayn oo ixtiraam iyo karaamo qof walbaba Ilaahay siiyey uu leeyahay ayaa waxaa laygu dhex xiray meel dil iyo tuug iyo aan fanaaniintii iga horreeyey awal loo xidi jiray kiisaskan oo kaleeto aan lagu xidhin ayaa laygu xiray. Waxaan Ilaahay ka baryay, Ilaahay baa cadaalad haye, balse dadka ay shaqadooda tahay, ha noqoto ama ha noqoto xuquuqul insaanka ama cid walba, bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba iyo fanaaniinta Somalilandna waxaan leeyahay aad baan uga fanku wuxuu ahaa ehel iyo walaalo, laakiin waxaan hoygii fanka ee Somaliland ee Hargeysa ee afka Soomaaliyeedba xarunta u ahayd waxaad maantana dareensiiseen in cid gaar un loo dhaqdhaqaaqo. Fanaaniintana waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Kuwa aflagaadada iyo socialka daleecada ka wadan waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka weyn, Ilaahay baana garab la weydiistaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkaygana ku dheeraan bahda saxaafadda iyo cid kastoo iyo cid walba walaal muslim ah. Waxaan ahay nin dhibaataysan oo bar dulmusan. Ilaahay ha idii gargaare, gargaar baan idinka rabaa iyo garab ciddii iyo awoodaay. Jaaliyaddeeda imantaa timid, cid walbaa timid, ehelkii cid war cid wax ka soo qaadaysaa ma jirto. Marka please and please, haddii wax laygu haysto gaara ay jiraan aan soo sameeyena, diyaar anaa oo ah wadadeeda laygu qaado. Haddaan waxba sameynna, nin xanuunsan baan ahay, Ramadaanna weeyaan in xori.
Waad aragteen, Saalax Carab waxa uu ka cabanayaa in dowladda Somaliland inay xidhay, kadib la jirdilay, kadib saldhigga dhex ku xidhan yahay, dawooyinkii loo diiday, ehel iyo asxaabtoona aanu lahayn. Saddexda maaduu ka hadlay, aadna u xanuunsanayo. Horta marka koowaad waxaan Ilaahay ugu baryay inuu caafimaad sareecana siiyo, oo Ilaahay caafimaad sareecana uu siiyo, inaguna aanu ducaynaya walaalkeen oo inu wada ducayno. Marka labaadna waxaan kale aan run ahaantii aada uga xumahay in bil Ramadaan uu xidhan yahay, wax aad iyo aad looga xumaadaa. Balse laakiin intii hadalkii uu gaaraya markaan usoo gudbiyo arrinka uu ku xidhan yahay, isagu sheegay inuu Xamar ku xidhan yahay, run ahaantii guud ahaan baan uga arrin ka hadli karaya ma aha, oo aan dabcan anigu aan ka jawaabi karaya ma aha, waa lagaga habboon yahay. Run ahaantii afaraha Xamar iyo Somaliland iyo adigu arrin macaynkaas inaan galana ma doonayo, oo wax kaga soo noqonay weyaan. Runaantii waan ogahay in la daawanayo, markaa inay dhib ay kaga timaado ma doonayo. Balse laakiin codsiga koowaad ee aan gudbinayo waxay tahay oon gudbin karayo walaalkay oon u qaban karayo, maadaama bulshada Soomaalida codsiga kasoo gudbistay aan ka mid ahay, in aan kula taliyo abwaano fara badan oo dalka gudihiisa jooga, oo uu ka mid yahay Abwaan Laab Saalax, Weersame, Daahagaas iyo abwaanin kaloo fara badan. Run ahaantiin aan ku tilmaami karo beryihii ugu dambeeyey inuu ka mid ahaa kooxda Abwaan Daahagaas, inuu ka mid ahaa Saalax Carab wax la qaadi jiray. Run ahaantii inay u gurmadaan oo hadlaan. Waxaan aad iyo aad ula yaabay run ahaantii maalin dhowta muuqaal laga soo duubay Daahagaas oo leeyahay mabaan maqal bayna xidhay fanaaniintan, ma maqal bayna xidhan yihiin. Arrin aad iyo aad looga xumaado weeye. Balse laakiin Saalax Carab horta wuxuu yidhi anigu Soomaali miihi oo Yamani baan ahay oo Soomaali shaqa kuma lihi. Marka laga yimaado sinjiyadda, citizen Soomaaliya baa tahay oo adigu afka Soomaaliga aad ku haysta, Soomaalina waa lagugu tiriyaa. Dabcan anigu waxaa muu jira qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed, balse laakiin ereygu cusub ahaa maanta inuu yidhi waxaan ahay Yamani. Maasha Allah, dad badan oo Yamaniya oo af Soomaaliga yaqaanay, qaar badan oo Yamani dhashay, qaar badan oo Yamani Soomaali dhashay, intiiba way joogaan. Run ahaantii qabiilkan wax la isku heliya maha, balse laakiin meel kastaa sharci iyo protocol bay leedahay. Run ahaantii hadduu dalkugal soo galay oo dalkugal ku yimi Saalax Carab, oo dalkugal joogo, oo dalkugal ku joogo, qaxoontihaan ku joogo, dabcan qofka qaxoontihaan ku joogo jira, balse laakiin wuxuu sheegtay inuu yahay citizen yacni Masar kasoo jeeda, oo dhalashada ama maxaa dhalashada yaan odhan oo sharciga uu kasoo galay Somaliland uu kasoo goostay safaaradda Somaliland ee ku taala wadanka Masar, Qaahirana kasoo goostay. Si kastaba ha noqoto, qofka horta wadanka wuu iman karaa, balse laakiin wuxuu ka mid ahaa koox ka mid ah kooxaha magaalada Hargeysa. Laakiin waxaan dhalisha saaraya dadka maamulka iyo madaxda ka afanka inay ka gaabsadeen walaalkiin. Meel kastaa process bay leedahay. Haddaad doonto guriga jaranjarada u hooseynta lugta kasoo qaada inta u saraysana geyso, ma suuro geliso. Hadduu maanta inay yaro shacba suuqa Aragti ka tago, intuu tago uu saldhigga dhexe tago ama taliyaha ciidanka u tago, uu ku iska soo daa, maxaad ka socotaa baa lagu odhanaya. Balse laakiin Dahagaas, Laabsaalax, Weersame hadday u tagaan, ay u tagaan madaxda, madaxweynaha, taliyaha ciidanka, sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, maamul iyo protocol bay leedahay Somaliland, waan ka warhaynaa, soo maaha? Runaanta hadday u tagaan kunaan iska soo daayo, waa fanaan, hadduu qaldoona qaladkan ka cafiyeyna. Runaanta aad bay wanaagsan tahay. Laakiin waxaan anigu aad iyo aad ugu xumay runaantii inaan ogahay 100% aan ogahay, aanan aqaano Qof xanuunsanayo daweyn loo geynayo inaan loo diideyni waa in yaroo ay dadka maxaabiista xidhan dadka ku beer laxawsadaan. Inta waa la xidhaa laba fanaan oo ka barwaaqan Xamdi Qaali way la xidhan yihiin. Run ahaantii iyaguna weli may soo hadal, balse laakiin walaalkan waxaa hadlay sidii qof ajnabiya. Ajnabi matida inanka iyaga baa tahay, Soomaali baad noo tahay iminka annaga waa annagaad noo haysta, cidaad haystaa waa annaga. Meel kastoo ay Soomaali degtana waxaad ka tahay muwaadin. Has qabiilin, has takoorin. Qabiil fanaanku qabiil male, wariyuna qabiil male, dhakhtarkuna qabiil male. Run ahaantii waan ka warhaynaa ee waxaad mihnadaada yacni qabiil kuwa waxaad tahay qolada fanaaniinta, annagu waxaan qolada youtuberska warbaahinta dowladda. Waxa qolada dowladda wax dowladda wax qolo qolo la yidhahdaa meesha ma yaalaan. Aad iyo aad baan ugu xumay walaal. Allah waxaan ku leeyahay kuu fududeeyo kiiska lagu haysto, hadduu yar iyo hadduu weyn yahay. Runtii Allah kuu fududeeyo. Intaas maan ku awoodi karna, kale kuma qaban karino. Guys, idinkuna usoo duceeya. Run ahaantii inaad ducaysan aad bay qurux badan tahay. Aad iyo aad baad mahadsantiin markastoo dunida daclag joogtaan. Waad ku mahadsantiin kamidashiin kusoo baritaankiina. Insha Allah bidilaa kinta muuqaalka wuxuu ku kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu insha Allah.